Iyadoo haatan lagu jiro bilowga sanad dugsiyeedka cusub ee 2013 ilaa 2014 ayaa maanta xaflad ballaaran oo furitaan u ahayd dugsiga Horyaal ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta dugsigaasi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo martisharaf kale oo kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani furitaanka sanad dugsiyeedkani cusub halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Horyaal, Cali Axmed Cabdilaahi, kaasi oo isagoo ku dheeraaday sooyaalkii iyo weliba aasaaskii dugsiga Horyaal iyo horumarka uu haatani gaadhay.
Xafladan aynu maanta qabannay waxa ay ka mid tahay xafladihii aynu horey ugu qaban jirnay dugsigeenna. Iskuulkeennan Horyaal ee dugsigan hoose dhexe ah, xilligii la furay oo ahayd 2010-kii, muddadaas iskuulku uu jiray waxa uu ku tallaabsaday marxalado kala duwan. Ugu horeyn, waxa uu iskuulku ku bilaabmay dugsi hoose. Markii qaybtaas kadib, wuxuu iskuulku u gudbay marxaladda dugsiga dhexe. Waxaa iskuulka loo furay oo loo aasaasay kadib markii la arkay baahida ay bulshadu u qabto in la helo iskuul tayo leh oo soo saara arday la tartanta dhigooda ku nool gobollada kale ee Somaliland iyo dunida kaleba. Iskuulkeennan sanadkan insha Allah isagana la furayaa oo hawshiisii dhan tahay secondary-gaas oo weliba ka duwan secondaryada kale ee gobolkeena ku yaala, oo manhajkiisa waxbarasho halkii 4ta sano lagaga dhigan jiray iskuulaadka kale, 3 sano oo qudha lagu dhammaynayo waxbarashadii. Ardaygu secondary-ga dhigtaa saddexdaas sano markuu dhammeeyo waxbarashadiisii, waxa uu la fadhiisan doonaa imtixaanka form four-ada xilligaa markaa gelaya imtixaanaadka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdille oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxayse ka markhaati tahay sida wanaagsan ee dugsigan Horyaal maamul iyo macallimiinba ay isu haystaan oo ay garbaha isu haystaan laga soo bilaabo maalintii dugsiga kan la aasaasay, oo aynu maanta markhaati ka nahay inuu afar jirsaday. Anigu waxaa ii sharafa inaan ahaa kormeerayaashii u horreeyey ee dugsigan Horyaal u baarigay ama ka qayb galay ama had iyo jeer kormeerka ku tegi jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan Xoday, ayaa isaguna ku ammaanay muddada koobneed ee uu dugsigaasi aasaasnaa horumarka uu gaadhay.
Barnaamijkii iskaa waxa qabsan ee ogeydeen wax lagu dhisi jiray ardayda iskuullada kow ka ahaa. Sanadkan gudihiisa waxaanu bilaabi doonaa barnaamijkii iskaa wax u qabso. Waddooyinkii magaalada iyo bilicdii magaaladaanu soo celin doonaa. Arrintaana waxaanu idinka codsanaynaa inaad u diyaargarowdaan ardayda iskuullada dhigata iyo dhallinyarada dhammaan reer Burco.
Sidoo kale intii ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Cali Xaydar, ganacsada Jaamac Sidiiq, waalidiin, arday iyo weliba martisharaf kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ardayda usoo jeediyey dardaaran xoogan oo ku aadan dhanka waxbarashada. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ugu sarreysay ee fasalada kala gedisan ee dugsigani Horyaal. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.